Kulan wacan daawade, waa mar kale iyo janaalkeena Xogta Qarsoon. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dhaca Muqdisho, waxyaabaha laga qabtay ciidamada booliska oo gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad si cajiib leh u dhacaya dumarka, sheeko guud oo ku aadan qaabka loo dhacay dumarka, talooyin la xiriira gabdhaha, gawaarida oo noqday kuwa gabdhaha lagu shukaansado kadibna lagu dhaco, iyo gabdho dahab laga furtay sidoo kalena jirdil loogu daray. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu janaalka kusoo gaaro, magaceyga waa Yaxye Maxamuud Maxmed. Go-aanka bixista iyo joogista adiga ayaa leh, balse waan codsan lahaa inaad ila sii joogto oo aad janaalka subscribe saarto. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanaya dhaca ay geysanayaan dad halis ku ah amniga caasimadda. Arrintani waxay keentay feejignaan hor leh oo ay muujiyaan bulshada caasimadda. Haddaba taasi oo ay jirto, waxaa dhacday in qaab kale oo ka duwan sidii hore loo dhaco gabdhaha Soomaaliyeed. Cajiib! Haddii qof uu ku yimaado kuna dhaho waan ku shukaansanayaa, nambarkaaga isii, kadibna aad ku caawiso, maxaa dhici kara? Waa arrin halisteeda leh. Sida gabadhani ay sheegayso, waxaa shukaansaday mid ka mid ah ragga lasoo bandhigay. Ninkan oo wata gaari nooca raaxada ah, magaalada oo dhan caan ayuu ka ahaa. Dumarka ayuu shukaansan jiray isaga oo gawaaridiisa u adeegsan jiray in uu dumarka ku dhaco. Gabadhani waxa uu nambar kaga qortay qayb ka mid ah degmada Wadajir. Waxa uu muddo badani ka daba wareegaya sidii uu mar un gaarigiisa u saari lahaa si uu dhaco. Ugu dambeyn waa uu ku guulaystay, qorshihii uu damacsanaana waa uu helay. Sida ay sheegayso, gaariga ayuu ka tuuray isaga oo moobeelkii ka qaatay, waxaana dhaawaca u geystay gabadhani.
Dhaawacaana soo gaar xataa gacanta.
Halis hor leh ayay tani muujisay, shacabkana aad ayay u cabsanayaan.
Wiilkan horta wadda caadi isku barane. Markaa isku barane 2 maalin iyadoo kasoo wareegato, caadi moobeelkii soo wacay. Waxaa dhahay, intee joogtaa? Kadib waxaa dhahan aroosaa joogaa, meel oo waxaa joogaa Bulxuwe xala seexday aa dhahay. Kadib waxaa dhahay, dhib ma lahan, anaa kusoo doonaayo. Haye, sidaa marka gaariisa cabaar markuu gaarigu soo socday, moobeelka ay markaa kooka degara moobeelka iyo bacda dhar aroos oo kala imaada saan u haay. Kadib gaariga wax soo xir camal noo iska dhig, gaariga xoog socda iga tuuray. Dhaawacaana soo gaar xataa gacanta inta iyo gacantan dhan way barsan inay jabsaneen ma ay lugta jilibka.
Keliya ninkani kuma ekaan arrintan oo keli, balse waxa uu tilmaamay in 20 dhac uu ka geystay magaalada Muqdisho, isagoo aan u aabayeelin dadku dhacayo. Gabarh kale oo ka mid ah dadka ayaa waxa uu sheegay in uu yahay dhaweeye, sidaas daraaddeed uu kasoo qaaday xaafadda Daarusalaam, balse Daarusalaam markii laga soo baxay waxa uu la aaday dhanka Oodweyne. Maxaa dhacay kadib?
Wax dhibna manigeys. Waxaa degannahay laamiga Daarsalaan. Anakoo laamiga soo mareyno, ninkaan anakoo mooto raaceyno oo wuxuu dhahee, anaani qaadayo, dhaweeyaa ahee, walaalkiina ahee, dad waxbaa siinaysiin, ani iyo quura. Okay, maxaa nugu qaaday ahaa dhehe, $10 niigu qaadaa, walaalahay tiin, wax dhibna manii geysanayay, soo baxa, dhaweeyaa ahee. Okay, sidaaba ku raacnabo. Wuxuu dhahay qofaa inta kasoo qaadi rabaa, qofaa soo qabanaa oo hor Madiinani war qaadaa. Sida hayaa dhahna, wuuna qaadee meeshii, wuxuuna geeyey meel oo duurduura oo Odweyn waaye dadka dhahayeen. Meeshii markuuna geeyey aan meeshii tagnay, wuxuu sameeyey abaayadaasi aniga ahayn laba mobile waxaa wadan iPhone ah bis. Labada mobile oo iPhonekii wuxuu dhahey keena. Kaas waxaa dhahey, hadda dhaweeyaa tahaa dhehayse, maxaa kugu siinaa mobeelkeena? Waxayaa tahay kasoo dhahays dilina ee mobeelada dhiiba. Anaa isku dhejiyey, gabadha kale way dhiibtay, ani waa dhiibe, ani iyada woona kala dhaqaajiyey, xaggii xaggayna geeyeen. Laba ninay ahayn, nin kalaa la socday. Xaggii xaggaa nala kala geeye. Marka xaggii xagga nala kala geeyey, iyadan Apple ID yaa lasoo weydiisay sheegtay, anina Apple ID weydiiyay. Ani Apple ID ma aqaan yaa dhahay, mobeelka waa lii keenay, mana aqaan Apple ID. Saas miya ahaa? Wuxuu dhahay uu soo degta, uuna dejiyey. Markuuna dejiyo xagga istaagay, ani iswaabaale mobeelkeenna si aa dhahay, isnuuxi oo dhahay hadaaragtahe. Waa imaaday, xijaabkaa watay saan oo inuu qabto qararacsi oo dhagaha iga furtay, dahab uu iga baarinay. Abaay sidoo kale dahab uu ka baartay, wuu ka waayay. Anigaa dhega iyo katan yaraa ii xirnay, wuu iga qaatay. Haa, iyo dhegou naga qaatay oo mobile oo Apple ah.
Halis iyo walwal weyn ayay shacabka Muqdisho muujinayaan. Tani waa qayb ka ah dhaca loo geysto dumarka. Ilaa iyo dhowr dumar ayaa shalay yimid xarunta CID da booliska, ayagoo tilmaamaya in ninkan qaabab kala duwani uu dhacay. Gabar kale ayaa waxay sheegaysaa in ninkan uu xitaa isku dayay inuu dilo, gaarigiisana uu dul marsiin karay kadib markii ay isku dayday in ay iska yara celiso, sidoo kalena moobeelkeeda uu kaga qaatay qaab isaga oo leh abti idhib moobeelkaaga, qof baan ka wacanaya.
Aniga Galmudugaa deganahay. Marka ana 6 saac iyo bar markay ahayd oo ii yimaado asagoo marka xaafadda riddeeda marka jirjinaya iska fadhiyay.
Uu ii yimaaday, wuxuu dhahay abtiyow, calashaan qof aan wacday, qofkii marka la ahay meeshaan igu xayiiranaya, lambar ii wac, lambar ii wac. Ma waxaas marka mobile waa wadataaye, ma ka wacatid? Suu dhamay abtiyow, dab la'aan iyo dame ii wac. Markaasaa dhahay qofka mar hadduu abtiyow ku dhahay qof weyn waaye, mobeelka u dhiib, ha isku dhejinin. Bis uu iisoo degtay. Markuu iisoo degtay jarjiinkaa fadhiyey, lambarka waxa dhaha hoo wacaa dha. Marka wuu wacday, markuu wacday uu la dhaqaaqay, gaari uu la galay. Markaas gaari markuu la galaa dhahay sii mobilka, maxaa gaari uu la galaysaa? Suu yidhi may abtiyo macaano, lambara kaa wacanaa. Haye, waa usii daayay. Mar hadduu haddana labaad abtiyo uu dhahay, waa usii daayay. Wuu ii qaatay, gaari uu la galay. Gaari markuu la galay lambarkaas intaas uu u dhacaya, ma ogtahay, dhegta markuu dhacay dhegtuu saaray. Markuu arkay inuu lambarkii dhacayo, intuu ku jaray oo gaari keligiis oo ahaay shirka meesha ku fadhiyay meesheeda kale u dhigtay. Markuu dhigtay anoo ku dhagaa dhahay sii mobilkayga sii. Gaarigu fura ku rogtay, asagoo gaarigi fura ku dhegan baa kula dhegaan mobile, gaarigiina u socdo aa kula dhegay. Markaa arkay inaa ku dheganayo oo intuu kala tuuray oo ifaniiniyey oo haddana gadaal u laabtay, uu soo xoog u maray. Markaas wuxuu inuu lugta imarsiiyo rabo gaariga dambe. Bis markuu la fogadaanay, marka gaari ma gaaraa, ma gaariga ka daba orgi karaa. Marka intaas aan ciidda ku qaasmay oo iga cararay oo dirdir uu iga fakar.
Walwalka iyo halista ka jirta magaalada Muqdisho ayaa keentay in shacabka walwal badani ay dareemaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka magaalada ay gaaraan ayaa waxa ay markani muuqanaysa in halis iyo shirqool cusub loo degayo. Haddii aad ogeedeen in Nairobi oo ah caasimadda Kenya gabdho lagu afduubtay, hadda waa in gabdhaha shukaansi lagu dhacayo iyadoo oo dahabkii moobeelada laga qaadanayo. Booliska Soomaaliya oo bixiyay dadaalo kala duwan waa ay soo qabteen ninkan iyo nin kale oo isna u labisan si akhyaarnimo leh. Balse arrinta kale ee cajiib kale waxay tahay in labada nin aan laga dareemeyn midkoodna inay yihiin dadka dhaca geysta, balse ay ka muuqato akhyaarnimo, dadkana ay ula tagayaan midkood shukaansi ama abti idhib teleefankaaga. Taas waxaa dheer in sheekada ah in gabdhaha qaarkood uu ku wargeliyo yaa kula jooga, gabadha saaxiibtaada maxay wadataa, si uu u ogaado moobeelka nooca ay wadato. Haddii uu yahay mid ka mid ah moobeelada iPhone-kana, tani waa guul usoo hoyatay isaga. Ninkan waxa uu ka hadlayaa sida uu wax u dhici jiray, isyaabooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho uu dhaca ugu geysan jiray, isagoo tilmaamay in ku dhowaad 20 ruux uu dhac u geystay, balse ma beeninayo in dhiciisa uu ahaa mid kaarta ay ku jirto. Qaarkood dadka ayuu beeniyey inuu xitaa la kulmay.
Waxyaabaha la sheegaya waxna waa ka jiraan, waxna waa qalad. Ummadda inta soo wada istaagtayna dadaan xataa aan aqooninaa jiro iyo dad waxaan dhex mareen oo si qaldan wax ugu qaadnay. Aniga hadda been sheegi maa, dhowr qof waa aqaana, laakiin inta kale ma aqaan telefoon.
Sheekada taasi ka duwan waxay tahay waxaa baraha bulshada la wareegayay maalmihii u dambeeyay muuqaal nin goob ganacsi ah ku jiray, kaas oo laba nin oo dhalinyaro ay usoo galeen, bastooladna ay ku qabteen, ugu dambeyntiina ay ka qaateen moobeelo tiro badan. Waxaa moobeeladaas ku jira 12 moobeel oo Pro Max iPhone ah, sidoo kale iPhone-nada noocyadooda kala duwan, saacadaha iPhone-ka iyo moobeelo Samsung, lacago iyo kaamirooyin ayaa ku jiray. Ninkaas waxa uu ahaa askari ka mid ahaa ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan qeyb muhiim u ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana caan uu ka ahaa guud ahaan baraha bulshada. Ninkan isagana waa lasoo qabtay. Sidaad u jeedaan muuqaalka ninka laga hadlayo waa ninkaas dhaca u geystay ninka kale ee dukaanka carwada iibinaya. Haddaba booliska Soomaaliya oo dadaal badnin bixiyey waxay gacanta kusoo qabteen shakhsigan oo la tilmaamay inuu ahaa shakhsiga ka dambeeyey dhaca magaalada Muqdisho loogu geysanayay. Kani waa Faraxi, waa mid ka mid ah laba nin oo shalay dhac u geystay dukaan ku yaala laamiyaraha Soobe ee bartamaha Muqdisho. Waxuu horey ugu tirsanaa ciidamada dowladda, walow markii dambe shaqada laga joojiyay falal anshax xumo uu sameeyey darteed. Markii la daawaday muuqaalka durba waa ay aqoonsadeen saraakiishii askarta booliska, taasoo keentay in wax ka yar 24 saacadood lagu soo qabto isagoo dhuumaaleysanaya. Balse ninkani waxyaabaha la yaab kale uu ku suntan yahay waxuu ka mid ahaa isagoo ka mid ahaa askar boolis ah oo galay goob ay Al-Shabaab weerareen, gaar ahaan weerarkii Hilaac UK, waxaana xilligaas uu badbaadinayay hooyo Soomaaliyeed oo gurigaas ku jirtay. La yaab dadka ayaa arrintan la fajacay, baraha bulshadan aad ayay wadalhaysaa. Haddaba ganacsadihii lahaa carwada ninkan uu dhacay ayaa ciidamada booliiska ugu mahadceliyay dadaalka ay muujiyeen.
Shal abaarihii 9-kii saac iyo 1 daqiiqo ama 3-dii galabnimo baa waxaa soo gashay burcadda ka aragteen baraha bulshada. Isla markii waxay dhaceen waxaan ku guulaysanay inaan soo ribood garayno saldhigga degmada Hodan iyo laanta dambaarista CID da. Bifadlillaah, in ka yar 24 saacadood falkii aan markaan ribood garaynay, Waxaan lagu soo wargeliyey in dembiilayaashii ama dadkii loo haystay dembigaas lasoo qabtay, haddana sida muuqata hortiina ay ka muuqdaan. Run ahaantii khasaaraha shala halkaas ka dhacay ama wax la qaada ma ahayn wax kooban ama wax laga soo kaban karo, laakiin dhib walba iyo wax walboona gaaray waxaan kaaga qanacsannahay sida hufnaanta leh ee ciidamada amnigu ay iga howlgaleen hawshaas inay noogu fuliyaan, ayna noo siiyeen jawaab deg deg ah. Marka waxaan meeshaan aan rabaa inaan ka markhaati furo haddii bulshada iyo wada shaqaynta laamaha amniga ama booliska uu marwalba fiican yahay in dhib walboo dhaca la heli lahaa, laakiin haddii mar walba wada shaqaynta ama ii sheeg falka waxa la siisaba waa ka hortag iyo ka dabatag. Haddii ka hortagii aan ku guulaysan weyne, ka dabatagii in lagu guulaysto. Marka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Booliiska Soomaaliya waxay tilmaameen inay kordhinayaan howlgallada, ayagoo sheegay in tuugada kaartooyin cusub dadka ay ku dhacayaan, digniin ayay u direen shacabka.
Kaamirada fiidiyoga la wareejinayey waa wiilka basooradda uu ku qabtay eedaysanuhu uu dhaca u geystay. Ninkanna waa milkiilihii carwada oo burcaddu ay u dhaceen. Marka waxaan u soo istaajinaynaa dhibanayaashan inay markhaati ka noqdaan, ogaadaanna, ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiino in qof kasta oo dhac noocaasa gaarsiiyey uusan cadaaladda ka baxsan doonin, cadaaladdana la horkeeni doono.
Haddii aad tahay daawadaha muuqaalkani daawanaya, waan kaa codsan lahaa gabar iyo wiilba qofkaad tahay inaad digtoonaato. Muqdisho waxaa ka dhaca waxyaabo kala duwan, marba markii ka dambaysana waxaa la abuurayaa qalalaaso ka duwan kii hore ama shirqool cusub oo loo maleegayo dhalinta Muqdisho. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka muuqaalkayga daawatay, waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso. Mahadsanid.